Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay ee biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga biologyga, gaar ahaan ee fasalka ee form four ama fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa lesson 16, oo markaasi ah casharka 16aad. Casharkana waxaan kaga hadli doonaa waa feedback mechanisms ayaan markaasi uga hadli doonaa. Waxaa la yidhahdaa howlaha ficilada markaasi jawaab celinada jirka uu sameeyo ayaan cashirkan kaga hadli doonaa. Waxaan filaa 15-ka cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 15-kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo cashirka aad rabto ama qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 15-ka in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan guud ahaan fasalada kala duwan, gaar ahaan form fourka, in markaasi wax badan laga raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa biology, biology ma ahan, waa biology form four aynu ku baranayno. Cashirada waa form four ama cashirada fasalka form four, lesson 16, cashirka 16aadna waa feedback mechanism ayaan markaasi cashirkan aynu kaga hadli doonaa. Marka hore aynu markaasi fikrad guud aynu ka qaadano waxa loo yaqaano homeostasis. Muxuu yahay homeostasis? Waxaa la yidhi homeostasis is defined as, waxaa lagu qeexaa, stable internal environment. Homeostasis marka la qeexayo waxaa laleeyahay waa a stable internal environment. Waxaa la yidhahdaa deegaanka gudaha in markaasi uu xasilooni uu markaasi uu helo. Yani waxa waaye noolahan internalkiisa ama gudihiisa markaasi organska ku jira ilan environment waaye, xubno ayay markaasi environment u yihiin oo deegaano ay u yihiin. Yani gudahaasi meeshaas inay noqoto mid stable ah oo degan inay noqoto ayaa waxaa loo yaqaanaa homeostasis is defined as, waxaa lagu qeexaa stable internal environment ayaa lagu qeexaa. Waxaa la yidhi the endocrine system, habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn, play, waxay ciyaaraan, an important role ayaa waxay ka ciyaaraan door aad muhiim u ah. Waxay ka ciyaaraan in maintains, inay markaasi ilaaliyaan waxaa loo yaqaan homeostasis oo markaasi ah stable internal environment ah, because maxaa yeelay hormones, faldadejiyayaasha, ayagu regulate, waxay nidaamiyaan, the activities, nashaadaadka ama howlaha, of cells, ee unugyada, tissues, nudayaashan, organs, iyo xubnaha, throughout the body, ee jirka gudihiisa laga helo. Waxaa la yidhi habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn ayaga waxay door aad u weyn ay ka ciyaaraan inay ilaaliyaan homeostasiska. Homeostasiska waxa waaye internal environmentiga in stable laga dhigo, yani mid markaasi xasiloon laga dhigo. Maxaa yeelay hormoneska waxay nidaamiyaan howlaha unugyada, nudayaasha iyo sidoo kale xubnaha jirka ku jira ay markaasi ayagoo ay nidaamiyaan. To maintain, marka si loo ilaaliyo ama loo joogteeyo homeostasis inuu dhaco, stable internal environment si uu u dhaco, si loo joogteeyo, feedback ama feedback mechanisms, ficilo oo markaasi feedback ah oo jawaab celino ah, control, waxay xakameeyaan oo ay controlaan hormone secretion, soo dhiijinta ee hormonka ay markaasi controlling ay ku sameeyaan oo ay xakameeyaan. Feedback mechanism waxaa la yidhahdaa marka fiiri, a feedback mechanism is one of which last step, waxaa la yidhahdaa waa midka markaasi heerka ugu dambeeya, in a series of events, koox oo markaasi ama taxanayaal. Series waxaa la yidhahdaa taxane, taxanayaal oo events ah oo markaasi heerka ugu dambeeya ee taxanayaal oo dhacdooyin ah, kuwaasoo controls, xakameeya, the first feedback, xakameeya. Waxay xakameeyaan feedbacka hore ayay xakameeyaan. Can be, wuxuuna noqon karaa feedbacka negative ayuu noqon karaa ama positive ayuu noqon karaa. Feedback mechanism is one, waaye waa midka, in which last step ah, yani stepka ugu dambeeya ah marka laga hadlayo, in a series of events, taxanayaal oo markaasi dhacdooyin ah, kuwaasoo controls, xakameynaya maxay? The first feedback, feedbacka ugu horeeya markaasi xakameynayo. Feedbackina markaan ka hadlayno, yani jawaab celinta uu sameynayo jirka uu sameynayo, can be, waxay noqon karaan negative ay noqon karaan ama positive ay noqon karaan. Waxaa la yidhi most hormone systems, inta badan nidaamyada hormoneska ay u shaqeeyaan, use, waxay isticmaalaan, negative feedback ay isticmaalaan. Negative feedback iyo positive feedback ayaa jirto, aynu ku horumarno.
Midka koowaad oo ah negative feedback. In negative feedback marka la joogo, yani feedbacka negativeka ah ee positiveka aan ahayn, the final step, stepka ama heerka ugu dambeyn, a series of events, ee taxanayaasha dhacdooyinka, inhibits, wuxuu markaasi u hubiyaa the initial signal in the series, taxanahan qaabka ay isugu xigaan, sida uu kusoo bilowday iyo qaabka ay u socdaan ayuu markaasi isaga uu xaqiijiya. An example of negative feedback, tusaale oo negative feedback ah isaga waxa waaye regulating, macnaa nidaaminta la nidaaminayo maxay? The levels, heerarka, of thyroid hormones, qanjirada dhunta hormoneska ay soo daayaan in markaasi la nidaamiyo waa negative feedback waaye. Yani waxa waaye isaga wuu kordhoyaa, kana wuxuu ku sameeyaa negative ayuu markaasi ku sameeyaa. The thyroid hormones marka regulate, shaqadooda waa tana. Thyroid hormoneska regulate, waxay nidaamiyaan waxa loo yaqaano cellular metabolic rate, waa xaddiga dheefshiidka cellka ama unuga, iyo markaasi ay waxay ku sameeyaan regulation ay ku sameeyaan through, iyagoo marka u maraya several negative feedback mechanisms, u maraya habab markaasi jawaab celin oo negative ah iyagoo u maraya iyo markaasi u sameeyaan waxa loo yaqaano regulationkaas ay sameeyaan. Two, labo ayaa are, waxay yihiin high concentration, mid markaasi concentrationkooda ama xooganaantoodu ay aad u sareyso, kuwaasoo kamid ah thyroid hormoneska, kamid ah qanjirka dhuunta hormoneska ay soo daayaan, kuwaasoo inhibited, yani waxa inhibit, waxaa markaasi la soconayo in concentrationkan uu dhaco waxaa lagala soconaa hypothalamus ayaa marka lagala soconaa oo qeyb maskaxda kamidka ah, from releasing, soo saarida marka lasoo saaro TRH oo markaasi waxa loo yaqaano thyroprotein releasing hormone ah and anterior pituitary gland laga soo daaya. Ilan TRH ka waxaa laga soo daayaa hypothalamuska laga soo daaya, anterior pituitary gland, qanjirka maskaxda qeybta dambena waxaa laga soo daayaa maxay? TSH oo thyroid stimulating hormone ayaa markaas laga soo daayaa. Feedbacka laba ayuu noqon karaa, sidaynu horey usoo sheegnay, negative ama positive ayuu noqon karaa. Markana waxaan aadaynaa positive feedback. Waxaa la yidhi when hormones are regulated by positive feedback, marka faldadejiyayaasha ay nidaamiyaan feedback oo positive ah, release, waxay sii daayaan an initial hormones, hormoonada ugu horeeya ay markaas sii daayaan, or mise production, inay markaasi soo saaraan, of other hormones, ay soo saaraan hormones kale, or mise substances which stimulate, kuwaasoo kicin kara, further release, yani waxa waye in wax kale lasii daayo inay ayay kicin karaan, of initial hormone, si hormone markaasi loo bilaabo ayay markaasi ku kicinayaan. For example, tusaale wuxuu yiri increase estrogen concentrations, saraynta estrogenka ama xooganaanta hormonka estrogenta oo markaasi cashirkii hore aynu kaga soo hadalnay, badnaanta isaga uu bato, stimulate, wuxuu u kiciyaa surge, markaasi uu bato waxa loo yaqaano luteinizing hormone oo LH ka ah, in markaas secretion lagu sameeyo, yani ayuu markaasi badiyaa. Goorma? Prior ovulation, inta ovulation uusan dhicin LH ka inuu markaasi uu aad u shaqeeyo ayuu markaasi uu ku sababaa. Estrogenka haddii increase uu noqdo concentrationkiisa, wuxuu keeni karaa in ay badato luteinizing hormonka secretionka lagu sameeyo ka hor ovulation intuusan dhicin. Sidoo kale waxaa kamid ah antagonistic hormones ayaa sidoo kale jira. Waxaa la yidhi a number of hormones, tiro oo markaasi faldadejiyayaal ayaa work together, si wada jiray u shaqeeyaan, waxayna ugu shaqeeyaan in pairs ahaanay ugu shaqeeyaan, sida joogyo ahaanay u shaqeeyaan. Sababtuna waxay tahay to regulate, say u nidaamiyaan, the levels, heerarka, of a critical substances, waxyaabaha markaasi ee muhiimka ah ee laga yaabo in markaasi ay dhibaato ama khatar ay markaasi u keenaan. These hormones, marka faldadejiyayaashan, are referred to as, oo kuwa hadda aan soo sheegnay, hormoneska pairska u shaqeeya, kuwaasoo nidaamiya levels of critical substances ka nidaamiya, ayaga waxaa lagu magacaabaa antagonistic hormones ayaa lagu magacaabaa, because maxaa yeelay their actions, falkooda ama ficilkooda, have opposite effects ayuu leeyahay, saameyn oo opposite ah oo iska soo horjeedo ayuu markaasi isaga uu leeyahay. Glucagon and insulin labadooda are examples, waxay tusaale u yihiin antagonistic hormones ay markaasi ayagu Tusaale u yihiin. Waxaan filaa markiina cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: define, waxaad qeexdaa, homeostasis maxaa la yidhahdaa? Su-aasha labaad waxaa why endocrine system play important role in maintenance of homeostasis? Muxuu endocrine systemka uu ciyaaraa door aad u weyn uu kaga ciyaaraa in la ilaaliyo wax loo yaqaano homeostasiska? What's feedback mechanism? Feedback mechanism waxaa lagu magacaabaa. Most hormone system use, nidaamyada faldadejiyayaasha inta badan waxay isticmaalaan which system? Nidaamka isticmaalaan. What the thyroid hormones regulate? Qanjirka dhuunta isaga ama hormoonada ay soo daayaan qanjirka dhuunta maxay nidaamiyaan? Waxaa la yidhi su-aasha lixaad ee ugu dambeysa, give, waxaad keentaa ama aad sheegtaa, an example, tusaale oo negative feedback iyo positive feedback mid walba ee tusaale ka sheeg ayuu markaasi ku dhahay. Waxaan filaa markaan cashirkan wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.